Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkeena yaraa Islaki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa tuulo degan oo ku taala Thailand, taasoo lagu magacaabo Nombaradu. Halkaas waxaa jooga wiilal dhallinyaro ah oo ciid iyo boor si buuxda ugu wada dhegan, kuwaasoo fuulaya geed weyn. Laanta sare ee geedka waxaa ku xiran maro. Qofkii ugu horeeya ee gaara misna soo qaata wuxuu noqon doonaa guuleystaha tartanka. Laakiin kani ma ahayn tartan caadiya. Wiilasha markay korsii fuulayeen waxay bilaabeen inay isriixaan, laad ay isku dhuftaan misna ay isfiiraan si midba midka kale hoos uu ugu soo tuuro. Dhammaantooda keliya uma dagaalamayaan marada, balse waxay doonayeen inay muujiyaan xooggooda iyo sharaftooda. Dhallinyaradaas dhexdooda waxaa ka dhex muuqday wiil si gaara uga duwan kuwa kale. Wuxuu ahaa kan ugu dheereeya, ugu firfircoon, uguna madax adag, isagoon hakad gelin iyo caqabado badan ka gudbayay, isagoo marba mar ka dambeysa geedkiisii fuulaayo. Ugu dambeyn xooggiisa oo dhan isagoo isticmaala ayuu gacantiisa hore u fidiyey, wuxuuna qabsaday marada. Isla markii tuuladoo dhan farxad ayay la qarxday. Dadkan waxay bilaabeen inay si weyn u qayliyaan oo ayna guushiisa u dabaaldegaan. Markaas ayaa candaatay in tani ay ahayd caado soo jireen oo tuulada ka jirtay. Sanad kasta dadka tuulada waxay qaban jireen xaflad khaasa. Tartanka khatarta badan ee geedka lagu fulan wuxuu ahaa qaybta ugu muhiimsan ee dabaaldegaas. Dabaaldegaas dhexdiisa waxaan ku arkaynaa nin wejigiisa dadka ku cusub yahay oo tuulada ku soo laabtay. Ninkaas waxaa lagu magacaabo Doon, wuxuuna markii hore ahaa qof tuulada ku noolaa, laakiin sannado badan ka hor ayuu magaalada ka guuray. Hadda Doon wuxuu ka ganacsadaa waxyaabaha qadiimiga ah. Indhihiisana waxay ku dhaceen sheegaan aadka u qiimaha badan ee tuulada. Wuxuuna doonaya qoyska odayga tuulada inuu ka iibsado dhowr talismaana, kuwaasoo boqolaal sano jiray. Talismaan waa waxyaaba ayaga agtooda qiimo ku leh, laakiin odayga tuulada xitaa hal ibarse kama uusan la labeen inuu dalabka Doon diido. Isaga sheegaysu ma ahayn wax duuga oo lacag lagu iibin karo. Wuxuu ahaa xasuusta awoowihiisa iyo qayb ka mid a dhaqankooda. Sidaa daraaddeeda lacag kastoo la siiya qiimaheeda ma gaari karto. Laakiin habeenkii markii la gaaray, filimku wuxuu isku bedelaya weji cusub. Markaas ayaa markii ugu horreysa arkaynaa geesiga dhabtaa ee sheekada ama aktarka filimka oo lagu magacaabo Tiin. Tiin wuxuu ahaa wiil degan oo aan dhib badnayn, kana soo jeeda isla tuuladaas. Muddo sanadaha iyo tababar ku qaadanaya Muay Thai. Waxaa la jooga adeerkiisa oo ahaa ilaaliyaha daacadda ee madirka, kaasoo markasta meesha joogi jiray. Tiin wuxuu si buuxda ugu mashquulsanaa tababarkiisa. Markaas macalinkiisa wuxuu xasuusiyey mid ka mid a xeerarka ugu muhiimsan ee fanka dagaalka, isagoo ku dhahay: "Awooddaada si xigmad leh u isticmaal, hana u adeegsanin kibir iyo ismuujin." Tiin ayaa tababarkiisa dhammaystay, halka adeerkiisa uu keligiisa ku laabtay mandirka. Laakiin isla haweenkaas Doon oo hunguriga duruufo adag isku riixeen wuxuu xaday madaxa taalada Ong Bak. Subaxdii xigtay tuuladoo dhan waxaa ka jiray xaalad murugo iyo baroordiiq weeg. Dadka meel kastoo joogaan way ooynayeen, wejiyadoodan cabsi ayaa si cad ugu muuqatay. Qof walba wuxuu bilaabay inuu ka baqo masiibo weyn tuulada inay kusoo socoto. Maag wuxuu si cad u sheegay Ong Bak haddii aan sida u dhaqsiyaha badan loogu soo celin, tuulada abaarna ay ka dhici doonto. Hadda howshaas adag waxaa hor u qaatatiin, wuxuuna ballan qaaday si kastoo ay noqoto madaxa taalada Ong Bak inuu dib ugu soo celin doono tuulada. Macalinkiisana markuu arka go'aankiisa adag wuxuu siiyey ogolaansho uu ku safro. Ka hor intuusan bixin wuxuu Tiin siiyey talismaan yar iyo boorse ay ku jiraan dhir daawo ah, waxayna aaminsanaayeen dhirtaas inay ka caawin doonto inuu xoog yeesho. Tiin markuu safarkiisa bilaabay, dadka tuulada waxay hareereeyeen isaga. Qof walba wejigiisa waxaa ka muuqata rajo. Odayga tuuladan wuxuu siiyey warqadda uu ugu dirayo wiilkiisa Halmar, kaasoo sannado badan magaalada ku noolaa. Odayga wuxuu rajeynayay ugu yaraan Halmar inuu Tiin caawin doono. Dadka tuulada iyaga ma ahayn dad maalqabeen ah. Si kastaba ahaatee, qof walba inta awooddiisa ayuu soo aruuriyey oo lacaga oo Tiin ayuu ku taageeray. Lacagtaas Tiin uma ahayn qarashka safarka oo keliya, balse waxay ahayd rajadii ugu dambeysay ee tuulada ay ka qabtay inuu Ong Bak dib ugu soo celiyo. Kadib waxaan u gudbaynay magaalada Bangkok, halkaasoo aan ku arkeyno Halmar oo noloshiisa u door wada khaldan. Maalintiis inteeda badan wuxuu la qaadan jiray dad ku lug leh khamaarka, khiyaanada iyo ka ganacsiga daroogada sharci darrada ah. Waxaa sidoo kale la socotay gabar dhallinyara oo lagu magacaabo Mey, taasoo ka caawin jirta howlahaas. Mey ujeedadeedu waxay ahayd keliya inay lacag gasho, sababtoo ah waxay doonaysay inay iyada iska bixiso qarashaadkeeda waxbarashada. Waxyar kadib Teen isagana wuxuu gaaray Bangkok, isagoo keliya gacanta ku hayo ciwaankii uu odayga tuulada siiyey. Si toos ayuu u bilaabay inuu Halmar raadiyo. Kadib dhibaatooyin badan iyo raadraac dheer, ugu dambeyn Tiin wuxuu la kulmay Halmar. Laakiin Halmar xitaa Tiin ma uusan aqoonsan, wuxuuna si cad ugu sheegay inuusan gurigiisa dejin doonin. Tiin magaalada kama haysan meel kale uu dego, mana jirin qof kaloo taageero uu ka heli karo. Laakiin markaas ayay Halmar indhihiisa qabteen lacagtuu Tiin watay. Markuu arka Tiin lacag badan inuu gacanta ku hayo, maskaxdiisa waxaa markii uu ku dhashay qorshahan guri ku dhisan. Go'aankiisa ayuuna bedelay oo wuxuu Tiin usoo bandhigay inuu ku hoydo guriga uu kirada ku deganaa. Tiin wuxuu u maleynaya ugu dambeyn inuu magaalada ka helay qof isaga garab istaaga, laakiin ma uusan ogeyn Halmar maskaxdiisa qorshe kale inuu ka watay. Waxyar kadib markuu Tiin isku diyaarinaya inuu qoyso, Halmar wuxuu helay fursad uu si qarsoodiya Tiin dhammaan lacagta uga xado. Waxay ahayd isla lacagta dadka tuulada iyagoo kalsooni ka qabo Tiin u dhiibeen. Halmar isagoo Tiin aan waxba u sheegin ayuu si toos ugu dhaqaaqay goob dagaal oo qarsoodiya. Halkaasoo dagaalo ka dhacayay waxay ahaayeen kuwo aad u naxariis daran. Dadkan ciyaar kasta lacag ayay sharad u dhigan jireen. Halmar hadda wuxuu gacanta ku hayay dhammaan lacagta Tiin. Sidaa daraaddeed isagoo aan Halmar xitaa ka fikirin cawaaqibka uu la kulmaayo ayuu lacagtii odol sharad ahaan dagaalyahan u saartay. Dagaalyahankaas magaciisa wuxuu ahaa Cali. Laakiin goobta uu Halmar khamaarka ka waday waxay ahayd mid ka mid a meelaha inta badan uu yimaado Kamtuwan oo ahaa madaxa Doon. Kamtuwan halkaas ayuu fadhiisan jiray isagoo dagaalada daawanayo, islamarkaana sharad ku dhiganaya dagaalyahanada. Intaas waxaa sii dheer, waqtigaas Doon isagana goobta ayuu imaaday, wuxuuna watay madaxa taalada Ong Bak ee uu tuulada ka xaday. Wuxuu si buuxda.
Uu kalsoonaa in sheegan qaaliga uu lacag badan ku heli doono. Doon isagoo aad ugu faanay ayuu madaxa taalada hordhigay Kamtuwan, laakiin Kamtuwan markuu arkay wax xiisaa kama muujin. Isaga taalo noocaas oo kale lama muuqan, waxa uu leeyahay taalo caadi oo keliya. Dadka Kamtuwan la fadhiya ayaa bilaabay inay ku qoslaan Doon, iyagoo arkaya sida loo bahdilayo. Dhanka kale, Ten isagana wuxuu gaaray goobta dagaalka agaarkeeda. Waqtigaas wuxuu ogaaday Halmir inuu lacagtiisa meesha la imaaday. Wuxuu si toosa uga tagay Halmir, wuxuuna ka dalbaday lacagtiisa, laakiin Halmir hore ayuu lacagta odil sharad uga saarta Cali. Weliba sharadkaas wuu waayey. Halkii uu qaladkiisa qiran lahaa, Halmir si aan xishood lahayn ayuu Tiin ugu yidhi, "Haddii aad rabto lacagtaada, adiga laftigaaga soo qaada, soco." Tiin markuu midaas maqlay, wuxuu si toosa u galay giraanta. Dadka meesha jooga waxay si qalada ugu qaateen inuu yahay dagaalyahan cusub oo tartanka soo galay. Isla markiiba dadka odil waxay bilaabeen inay qeyliyaan. Xitaa qofka dagaalka ku dhawaaqaya wuxuu yidhi, "Waa kan dhibanaha xiga." Tiin xitaa fursad uma helin inuu arrinta sharaxo. Dagaalkan isla marka ayuu bilowday. Dagaalyahanka ka soo horjeeda ma uusan ogin qofka hortiisa taagan Teen inuu yahay. Teen hal weerar oo keliya ayuu qaaday, isla markiiba dagaalyahanka dhulka ayuu ku dhacay. Dhammaan dadka daawanaya way aamuseen, laakiin waxyar kadib qaylihiisa waxna ayaa bilowday. Xitaa qofka ciyaarta ku dhawaaqay natiijada wuu la yaabay. Wuxuu Teen ku dhawaaqay inuu yahay guulaysaha, hortiisana waxaa la dhigay lacagta abaalmarinta. Laakiin Teen waxaysaa uma uusan qabin lacagtaas. Goobtan uma uusan imaan inuu dagaal ku guuleysto ama lacag uu ka sameeyo. Ujeedadiisa waxay ahayd keliya inuu soo ceshto lacagta ay dadka tuulada ugu dhiibeen, inuu madax taalada Ongbak dib ugu soo celiyo. Ugu dambeyn, Teen wuxuu dib u helay lacagtii laga xaday. Wuxuu gudaha ka dareemay niyadjab iyo xanaaq weyn maadaama uu qiyaamo Hamlir. Laakiin halkii goobta buuquu ka abuuri lahaa, wuxuu go'aansaday inuu si degan meesha uga tago. Dhanka kale, tuulada xaaladeeda way sii xumaanaysay. Abaar ayaa meel kasta ka dhacday. Qoraxda daran awgeeda dhulka beeraha wuu engegay oo wuu didilaacay. Dadka tuulada wejiyadooda waxaa si cad uga muuqday welwel iyo cabsi. Waxay hadda rumayseen hadalka Maag inuu run ahaa. Laakiin dhanka Bangkok, Hamler waxba kama gelin dhibaatada tuulada. Mar kale ayuu bilaabay inuu raadiyo hab fududoo lacag uu ku samayn karo. Markaan wuxuu aaday meel lagu ciyaaro khamaarka. Milkiilaha goobtaas wuxuu ahaa Songon oo Hamler saaxiibkiisa hore ahaa. Songon aad uguma uusan yaabin maadaama Hamler uu soo laabtay. Mee ayaa iyadana goobta imaaday. Labadoodaba hore ayay wax kasta usoo qorsheeyeen. Mee iyadoo si buuxda isaga natiraysa Hamler ayay si toos u fadhiisatay miiska khamaarka. Iyadoo wax cabsiya aan qabin ayay bilowday inay midba midka kale ka daba dhigto sharado aad u halis badan. Waxyaab kale ayaa ahaa, inkastoo khatar weyn ay qaadanaysay, haddana wareeg kasta inay guulaysanaysay. Si tartiiba khamaarisiyaasha waxay bilaabeen inay ka shakiyaan inay wax qaldan yihiin. Sogonna aad buu ula yaabay sida Mee markaas ay u guulaysanaysay. Laakiin ka hor intuusan wax tallaabaa qaadin, Hamler ayaa xaaladda gacanta ku dhigay. Mee ayuu si degdeg goobta uga saaray si uusan qorshahooda dhabtaa qofna u ogaan. Markay bannaanka yimaadeen, Hamler iyo Mee mar kale ayay kulmeen, waxayna bilaabeen inay kala qaybsadaan lacagta ay ku guulayseen. Labadoodaba waxay u malaynayeen qorshahooda si fiican inuu u shaqeeyey, ayna hadda lacagtaas si raaxa leh ugu raaxaysan doonaan. Laakiin silma filana waxaa meesha imaaday nin burcada oo lagu magacaabo Bibon. Hamler ayaa mar hore qiyaamay Bibon, sidaa daraaddeed qalbigiisa waxaa weli ka buuxiyey naceeb iyo rabitaan argoosi oo uu Hamler u qabo. Dhanka kale, Tiin weli wuxuu ku dhex wareegaya waddooyinka Bangkok. Wuxuu si joogtaa iskugu dayaya inuu helo Doon. Intuu raadinta ku jira ayuu arkay Hamler oo koox burcada si xun u garaacayaan. Markii hore Tiin wax dareena ma uusan siin, laakiin markaas ayay indhihiisa qabteen Mey. Burcadda iyadan waxay ku dhex jiidayeen dagaalka. Tiin markuu arkay gabar dhibaato ku jirto, wuu iscelin kari waayey. Isla markii hore ayuu usoo boodiyey oo wuxuu dhex galay dagaalka. Laakiin Tiin imaatankiisa Hamler uma noqon fursad uu ku baxsado keliya. Markuu arkay xirfadaha dagaal ee Tiin, Hamler maskaxdiisa waxaa isla markiiba ku dhashay qorshe cusub. Wuxuu fahmay Tiin inuusan ahayn wiil tuulo ka imaada oo masaakiin oo keliya, balse uu yahay dagaalyahan awood badan oo isaga faa'iido ka samayn karo. Laakiin Tiin diyaaru ma ahayn inuu arrimo kale dhexda ka soo galo. Ujeeddada maskaxdiisa aad bay u caddeed. Keliya wuxuu rabay inuu helo madaxa Ongbak. Markaas Hamler wuxuu Tiin usoo bandhigay heshiis. Wuxuu ku dhahay, "Haddii aad rabto, waan kaa caawin karaa inaad hesho Ongbak, laakiin taas beddelkeeda waa inaad ii ogolaataa dagaalada qarsoodiga ee dhulka hoostiisa ka dhaca." Halkaas Tiin waxaa laga rabaa inuu dagaalamo, lacagtiisana Hamler uu usoo saaro. Laakiin Tiin markii uu fahmay Hamler inuu doonayo inuu ka faa'iidaysto duruufihiisa adag, isaga magaalada uma imaan inuu qofka lacag ugu dagaalamo. Sidaa daraaddeed si cad ayuu u diiday dalabka Hamler. Laakiin waxyar kadib Biban ayaa mar kale meesha imaaday. Markaas keligiisa ma ahayn, waxaa la socday kooxdiisa oo idil, xitaa Sogon ayaa iyaga la socday. Hamler markuu arkay dhammaan cadowgiisa oo hal meel isugu yimaaday, wuu cabsaday. Wuxuu ogaa mid kastoo ka mid ah haddii uu hal dharbaaxo ku dhufto, xaaladiisa inay xumaan doonto. Sidaa daraaddeeda Hamler iyo Mey waxay markiiba bilaabeen inay naftooda la cararaan. Tiimna si qasaba ayuu labadooda ula cararay. Burcad xawaare sare ayay gadaashooda uga soo dawardaayeen, waxaana meel kasta ka dhacay jahwareer iyo foodo. Sannadihii uu Tiin ku qaatay tababarka fanka dagaalka ayaa jirkiisa ka dhigay mid aad u fircoon. Xitaa isagoo ordaayo, caqabad kasta si fudud ayuu ugu gudbaayey. Si la yaab leh oo isaga u gaar ayuu caqabad kasta uga talaabayey. Laakiin markay Hamler iyo Mey dhibaato ku dhaceen, Tiin isagoo ka fikirin ayuu labadooda caawiyey. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay burcadda ka baxsadaan. Dhacdadan kadib Hamler wuxuu garwaaqsaday Tiin inuu dhab ahaantii naftiisa badbaadiyey. Markaana wuxuu go'aansaday inuu si dhaba Tiin u caawiyo. Wuxuu mar kala geeyey isla goobtii dagaalada qarsoodiga ah, halkaasoo Doon inta badan uu imaan jiray howlihiisa sharci darada ah. Laakiin isla markii uu Tiin meesha imaaday, Kamtuuna ayaa indhaha ku dhuftay. Wuxuu u maleeyey in wiilkan degan uu giraanta dhexdeeda ka samayn karo bandhig xiise leh. Sidaa daraaddeed wuxuu si qarsoodi ugu tilmaamay qofkii dagaalada ku dhawaaqaya inuu Tiin ka hor keeno dagaalyahan aad u khatar badan. Markaas waxaa giraanta loo soo saaray dagaalyahan lagu magacaabo Kibo. Laakiin Tiin wax dana kama uusan lahayn arrintaas. Halkii uu giraanta eegi lahaa, wuxuu Dadka dhexdiisa ka dhex raadinaya Doon. Maskaxdiisa keliya waxaa ku jira hadafkiisa. Kiwa aad buu uga carooda habdhaqanka Tiin. Wuxuu u qaatay inuu si ulakaca Tiin iskaaga indhitiraayo oo uu sharaf daran u geysanayo. Sidaa daraaddeed Kiwa wuxuu bilaabay isagana inuu si ulakaca u caayo Thailand iyo dadkeeda. Xitaa gabar halkaas ka shaqaynaysa ayuu dadka hortooda ku baadilay. Dadka meesha jooga markay midaas arkeen, xanaaqoodu wuu sii kordhiyey, laakiin Tiin weli si degan ayuu u taagnaa. Markaas nin ka mid ahaa dadkii meesha joogay ayaa xanaaqiisa xakameyn kari waayey, isagoo aan u dulqaadan karin in dalkiisa iyo Muay Thai la caayo. Si toos ayuu giraanta ugu degay. Wuxuu isku dayay Kiwa inuu joojiyo, laakiin Kiwa dhowr ilbursi gudahooda ayuu si xun u garaaca ninka, isagoo giraanta dhexdeeda dhulku tuuraya misena garaacayo. Arrintaas ayaa dhammaan dadkii meesha jooga ka dhigtay kuwo aamusan oo yaaban. Hadda Tiin isagana ma sii adkaysan karin. Kiiba wuxuu bilaabay inuu ku jejeeso isagoo leh, "Qaabka aad u dagaalantaan waa daciif." Tiin markuu midaas maqlay wuu iscelin kari waayey. Muay Thai isagu ma ahan keliya qaab dagaal, waxay ahayd aqoonsigiisa iyo qayb ka mid a noloshiisa. Ugu dambeyn Tiin wuxuu u dayay giraanta si uu Kiiba ula dagaalamo. Isla markuu dagaalka bilaabmay, Kiiba wuxuu isku dayay inuu weeraro, laakiin Tiin isagoo adeegsanaya xawaarihiisa iyo xirfadiisa ayuu si fudud uga jawaabay weerar kastoo Kiiba uu sameeyo. Feerarkiisa iyo laadkiisa waxay ahaayeen kuwo aad u dheereeyo, ilaa Kiiba xitaa uusan helin fursad uu isku difaaco. Dhowr ilbursi gudahooda Tiin si buuxda ayuu u jabiyey Kiiba kibirkiisa. Dadka goobta jooga waxay bilaabeen inay aad u qeyliyaan. Qofna ma rumaysan karin dagaalyahankii waxyar ka hor si fudud u garaaca nin kale inuu hadda Tiin hortiisa ugu muuqdo. Si degdeg ayuu giraanta uga baxay, wuxuuna mar kale bilaabay inuu Doon raadiyo. Markaas si lama filaana dagaalyahan yar Jabaan ayaa giraanta kusoo booday. Tiin ayuu isla markiiba ugu yeeray dagaal kale. Tiin xitaa dhinaciisa ma uusan eegin, isagoo aan wax dana ka lahayn ayuu isku dayay inuu meesha ka tago, laakiin ragga Kamtuan ayaa jidka ka hor istaagay. Hadda Tiin doorasho kale ma haysan, waa inuu dagaalka galaa. Laakiin markaan dagaalka Tiin uma noqon mid sahlan. Xawaaraha dagaalyahanka Jabaan iyo weeraradiisa xooggan ayaa Tiin geliyay cadaadis weyn. Wuxuu isku dayay inuu si joogtaa isku difaaco. Hal daqiiqa xitaa waxaa la moodayay laga yaabay tababarkiisa inuu markaa waxba tari waayo, laakiin Tiin ma uusan ogolaan feejignaantiisa inay lunto. Si tartiib ayuu dagaalka gacanta ugu dhigay. Ugu dambeynna mar kale ayuu ka adkaaday dagaalyahanka reer Jabaan, laakiin xitaa fursad kale uma helin inuu guushiisa u dabaaldego. Isla markiiba dagaalyahan saddexaad ayaa giraanta soo galay. Dagaalyahankan labadii hore si weyn ayuu uga duwanaa. Wuxuu ahaa nin aad u xoog badan oo si waaliya oo caro ka buuxda u dagaalamayo. Ma uusan ku mashquulin keliya Tiin inuu weeraro, balse wuxuu u muuqday inuu doonayo inuu gebi ahaan burburiyo goobta dagaalka. Mar wuxuu jebinaya miisas, marna kuraas ayuu soo qaada uu tuurayay. Wax kastoo jidkiisa soo galan wuu jebinayay isagoo sii socdo. Tiin dagaalka wuxuu ula muuqday mid ka adag kii hore. Weerarka culus ee dagaalyahanka ayaa marar badan Tiin gadaal u riixayay. Ugu dambeyn weerar xooggan kadib Tiin dhulka ayuu ku dhacay. Inkastoo uu xanuunsanaa, haddana si tartiib ayuu isku soo kiciyey. Mar kalena cagiisa ayuu ku istaagay. Hadda Tiin isagana gudaha ayuu ka xanaaqiyey. Wuxuu adeegsaday xooggiisoo dhan, wuxuuna bilaabay inuu weerar celin sameeyo. Weerar xooggan oo degdega ayuu ku qaaday isagoo dagaalyahanka dib u riixayo. Ugu dambeyn geesinimadii xirfadda Tiin awgeeda, dagaalyahankii waalida ahaa isagana uu awoodi waa inuu sii dagaalamo, wuxuuna la kulmo guuldaro. Laakiin markii laga adkaaday, xanaaqiisa ayaa sii qarxay. Si lama filaan ayuu Mey u qabtay, waa uuna afduubtay isagoo u jiidayo misena u kaxaynaya dhinaca kore ee dhismaha. Mey waxay isku dayday ninka inay iska fujiso, laakiin ma uusan sii deynin. Tiin markuu midaas arkay, isagana isla markii waa uu daba orday. Intuu daba socday dagaalka, wuxuu ugu dambeyn gaaray qolka gaarka ee Kamtuan. Kamtuan hore ayuu uga caraysnaa guuldarada dagaalyahankiisa. Markuu arkay raggiisa oo si xun loogu adkaaday, xanaaqiisa ayaa cirka isku shareeray. Mid ka mid a raggiisa ayuu gacanta mid u geliyey, wuxuuna ku amray si kastoo suuragala Tiin inuu u dilo, laakiin Tiin ma ahayn qof si fudud looga adkaan karo. Labadooda mar kale waxay galeen dagaal aad u xoog badan. Tiin wuxuu adeegsanaya xawaarihiisa iyo xirfadiisa dagaalka, isagoo ka jawaabaya weerar kastoo lagu soo qaado. Ugu dambeyn markuu fursad helay, wuxuu sameeyey weerarkiisa ugu xooga badnaa, isagoo hawada ku buuday ayuu jilibkiisa si xoog leh ugu dhuftay dagaalyahanka jirkiisa. Arbaaxadaas xooga badan awgeeda, dagaalyahanka wuxuu ka soo dhacay dabaqa hore, isagoo dabaqa hoosna ku dhacay. Muddo yar goobta dagaalka oo dhan waxaa qabsada aamusnaan, laakiin isla markiiba dadka odil waxay bilaabeen inay si weyn ugu qeyliyaan Tiin, iyagoona taageerayo. Xitaa dadka ayaa bilaabay inay lacag ku dultuuraan Tiin. Waxyar kadib Tiin iyo saaxiibadiisa lacagta waxay ku iibsadeen cunto, iyagoo si raaxa leh u wada fadhiista misna wax cunaayo. Kadib Tiin wuxuu la laabtay Hamlir, isagoo la aaday qolkii kirada ah ee xaaladiisa aadka u liidatay. Laakiin markay guriga gaareen, waxaa halkaas ku sugaya mulkiilaha guriga. Milkiilaha dhowr bilood ayuu sugaya kirada Hamlir. Markaana wuxuu si toosa uga sheegay lacagta kirada in la bixiyo. Hamlir wuxuu ahaa qof aan xitaa haysan hal diinaar oo uu bixiyo. Tiin markuu midaas arkay, isagoo aanan shakin ama aanan ka lawlabeen, ayuu iska bixiyey faraantiga dadka tuulada ay siiyeen, wuxuuna damaanad ahaan ugu dhiibay milkiilaha guriga si ugu yaraan waqtigaas ay u haystaan meel bannaan oo madaxa ay dhigtaan. Tiin arrintaas si qoto dheer uguma sii fikirin, laakiin ficilkaasi ayaa si weyn u taabtay Hamlir qalbigiisa. Wiilkii uu qiyaamay islamarkii uu magaalada imaaday ayaa hadda isagoo wax khiyaanaha ama wadana gaara lahayn caawiyey. Habeenkaas Tiin markuu hurday, Hamlir mar kale ayuu akhriyey warqaddii uu odayga tuulada siiyey. Warqaddaas waxaa ku jiray kalsoonida aambaha iyo rajada dadka tuulada. Markii ugu horreysay Hamlir wuxuu dareemay inuu ka xun yahay dhammaan waxyaabaha uu sameeyey, wuxuuna go'aansaday inuusan joojin doonin ilaa uu ka helo madaxa tuulada Ongabak. Subaxdii xigtay Hamlir wuxuu Tiin u kaxeeyey dhanka guriga Doon. Markay halkaas gaareen, waxay gudaha ka maqleen sawaxan iyo cod aad u badan. Guriga gudihiisa waxaa ka socotay xaflad daroogo iyo khamri lagu baashaalayo. Albaabka markii la furay, Tiin si degdeg ayuu gudaha u galay, wuxuuna toos u weeraray Doon. Doon xitaa fursad uma helin inuu siyaariyo. Tiin ayaa dhulka ku tuuray, laakiin markaas labadooda waxay indhahooda ku dhufteen gees ka mida qolka. Halkaas waxaa jiiftay gabar Miirla. Waxay ku Ku dhacda xaalad halisa taasoo ka dhalatay isticmaalka daroogada xaddaafka ah. Tee markuu arkay gabadha, jawiga oo dhan ayaa isbedelay. Dareenkiisa wuxuu ka wareegay Doon oo wuxuu u jeestay gabadha. Doonna fursadaas ayuu ka faa'iidaystay, isla markiiba meesha ayuu ka baxay. Wuxuu si toos ugu booday tugtug bannaanka taagneed. Darawalka ayuuna ku amray inuu si xooliya u wado oo uusan istaagin. Isla markaas wuxuu raggiisa ku amray inay Tiin joojiyaan, laakiin Hamler markaan diyaar uma ahayn inuu Tiin keligiisa ka tago. Wuxuu si degdeg u raacay tugtug kale. Isaga iyo Tiinna waxay bilaabeen inay Doon daba galaan. Isla markii waddooyinka Bangkok waxaa ka bilowday ciyaar bisad iyo jiir oo kale ah. Doon ayaa hore ugu cararayay tugtug xawaare sare ku socdo, halka Tiin iyo Hamler gadaal ay ka daba socdeen, iyagoo dhex maraya taraafikada ciriiriga iyo waddooyinka dhuuban. Labadooda waxay isku dayayeen si kastoo ay awoodaan inay Doon u gaaraan. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay Doon hareereeyaan, laakiin Doon mar kale ayuu gacantooda ka baxsaday. Wuxuu halkaas uga tagay qaar ka mid a raggiisa. Markay Tim iyo Hamler dagaal la galeen burcadaas, Doon mar kale ayuu helay fursad uu ku baxsado. Dagaalka xooggan dhexdiisa feerar ayaa la isku tuurayay, baabuurtan way isku dhacaysay, laakiin Teen isagoo aanan joogsan ayuu caqabad kasta ka gudbayay. Dagaalkan wuu sii waday. Ugu dambeyn Teen aad ayuu ugu soo dhawaaday Doon. Doon wuxuu moodayay inuu hadda si dhaba uga baxsaday, laakiin markuu arkay Teen oo isaga daba socdo, mar kale ayuu cararay. Markaan wuxuu tugtugiisa si toosa ugu waday dekada ku daala dhinaca webiga. Teenna si uu naftiisa u badbaadiyay ayuu ku dheganaa tugtuga Doon saqafkiisa. Ugu dambeyn intay cararayeen, labadooda waxay gaareen webiga agtiisa, halkaasoo foodo ka bilaabatay, biyahan ay ku dhaceen. Biyaha markay galeen, Teen wuxuu qabtay Doon, laakiin isla markiiba indhihiisa waxay qabteen waxaan caadi ahayn. Wuxuu arkay wax isaga laftigiisa ka yaabiyey. Biyaha hoostooda waxaa ku qarsoonaa keed aad u weyn oo ay ka buuxaan taalooyin qaaliya. Taalooyinkaas waa la xaday, waxaana si sharci daraha loogu qariyay halkaas si loogu isticmaalo ganacsi aan sharci ahayn. Sirtaas markii la ogaaday, dowladda ayaa si degdeg ula wareegtay dhammaan farshaxanada iyo taalooyinka la xaday, waxayna gelisay meel ammaana si dhaxalka qaaliga ee dadka uusan mar kale ugu dhicin gacmo khaldan. Laakiin arrintaas waxay sababtay ganacsiga Kamtuan gebi ahaanba inuu istaago. Doon hore ayuu hal mar u noqday sababta Kamtuan uu khasaaro. Sidaa daraaddeed Kamtuan isagoo Doon canaanana ayuu ku yidhi: "Maxaad ugu baahnayd inaad madaxa taalada xaddo?" Qaladkaas awgiisa shirkaddii oo dhan waxay la kulantay khasaare aad u weyn. May iyo Hamler waxay joogeen meel waddada dhinaceeda ah. Si lama filaana koox rag ayaa afduubtay labadooda, waxayna si toosa ugu kaxeeyeen madaxa kooxda. Halkaas iyo madaxa kooxda heshiis hordhigay. Wuxuu ku yidhi: "Haddii uu Tiin la dagaalamo dagaalyahankayga aan ugu kalsoonahay ee Sam, waxaan idin celinayaa madaxa taalada Ongbak." Tiin markuu midaas maqlay, isagoo aan wax shakiya qabin ayuu aqbalay. Sababtu waxay ahayd inuu doonayey inuu Ongbak tuuladiisa ugu celiyo wax kasta oo ay ku kacdo. Go'aankaas kadib ayuu giraanta galay. Dhanka kale, Sam hore ayuu u diyaarsay cirbad gaara uu jirkiisa ka dhigtay inuusan wax xanuuna dareemin. Dagaalka ayaa bilaabmay. Tiin wuxuu bilaabay inuu Sam ku weeraro feer iyo laadad isdabajooga, laakiin weeraradiisa wax saameyna kuma yeelan Sam. Markaas Sam ayaa weerar celin xoogan sameeyey. Weerar kasta uu qaado wuxuu lahaa awood aad u weyn. Tiin marar badan ayuu dhulka ku dhacay. Sam si joogta ayuu u weerarayay Tiin. Ugu dambeyn xitaa awoodda ma uusan helin inuu isdifaaco. Ugu dambeyn Tiin wuxuu dagaalkaas kula kulmo guuldaro. Markii laga adkaaday, madaxa nimanka Tiin ayay soo qaadeen, waxayna geeyeen saldhig shidaal oo cidlaa. Halkaas ayuu madaxa kooxda ka muujiyey wejigiisa dhabta ah. Wuxuu Tiin ku yidhi: "Madaxa taalada kuuma soo celin karo. Dowladda waxay la wareegtay hantii lacag badan oo aan lahaa. Horeba khasaare weyn ayaan u galay. Haddii sidoo kale madaxa Ongbak aan soo celiyo, khasaarahaygu wuu sii badanaya." Markaas ayuu meesha ka dhaqaaqay, isagoo raggiisa ku amray inay Tiin dilaan. Laakiin ka hor intaysan waxba ku dhicin, Tiin mar kale wuu istaagay, wuxuuna si buuxda uga faa'iidaystay tababarkiisa Muay Thai. Mid mid ayuuna ugu adkaaday dhammaan raggii weerarayay. Dhanka kale, Hamler wuxuu ogaaday madaxa Ongbak meesha lagu qariyey. Rajada tuulada iyo dhibaatada ay ku jireen hadda waxay si dhow u taabatay qalbigiisa. Ugu dambeyn Tiin iyo Hamler waxay wadajir ugu dhaqaaqeen goobta uu madaxa ku dhumanayay. Meeshaasan waxay ahayd god cidlaa. Tiin iyo Hamler markay meesha gaareen, waxay isku diyaariyeen dagaalkooda ugu dambeysay u soo ceshtaan Ongbak. Isla albaabka laga galo godka, Tiin wuxuu weeraray koox badan oo waardiyaala. Feerarkiisa iyo jilbihiisa wuxuu u adeegsanaya si xawaaro leh, sida inuu hub gacanta ku sitoo kale. Mid mid ayuu waardiyaasha dhulka u dhigay, isagoo gudaha usii ordayay. Ugu dambeyn markuu gudaha gaaray, Tiin wuxuu mar kale wajahey madaxii kooxda. Laakiin markaan waxa Tiin ugu yaabka badnaa ma aheen inuu madaxa kooxda arkay. Indhihiisa waxay ku dhaceen taalo weyn, taasoo godka gudihiisa lagu jajirayay. Dadkan waxay taalada u jajirayeen qaawo yar si ay si qarsoodiya dalka uga tahriibiyaan. Tiin markuu midaas arkay, xanaaqiisa aad buu u kacay, laakiin isla markii hore u dhaqaaqay, burcad badan ayaa dhinac kasta uga soo wareegay. Tiin keligiis ayuu ahaa, halka cadowgiisa ay badnaayeen. Sidaa daraaddeeda si xun ayaa loo hareereeyey. Si kastaba ha ahaatee, weli wuu sii dagaalamayey, laakiin dad intaas la eg inuu ka soo dhexbaxo oo uuna ka adkaado aad bay u adkeed. Markaas xilligii ugu habboonaa, Hamler ayaa goobta soo gaaray, wuxuuna bilaabay inuu Tiin caawiyo. Laakiin intay dagaalamayeen, mid ka mid a burcad ayaa xooggiisa oo dhan ku dhuftay gacanta Hamler. Weerarka wuxuu ahaa mid aad u xoog badan, waxaana halkaas ku jabtay Hamler gacantiisa. Tiin markuu arkay saaxiibkiisa oo la dhaawacay, xanaaqiisa ayaa sii la wajibaarmay. Hadda wuxuu adeegsaday xooggiisa oo dhan, wuxuuna bilaabay inuu mid mid burcadda dhulka u dhigo. Laakiin intaas kadib Tiin wuxuu wajiyey dagaalkiisa ugu dambeeyey ee Sam. Markaan Tiin wuxuu ahaa mid aad uga diyaargarow badan sidii hore. Ka hor intuusan dagaalka gelin, wuxuu qaatay daawadii dhirta ahayd ee macalinkiisa uu siiyey. Waxay ahayd daawo gaara oo la sheego qofka inay xoojinayso. Daawadu markuu qaatay, xoog cusub ayaa jirkiisa ku faafay. Tiin wuxuu noqday mid ka dheereeya sidii hore. Feerarkiisa iyo laadadkiisana waxay yeesheen awood aad uga badan sidii hore. Laakiin dagaalka weli ma dhammaan. Godka gudihiisa waxaa weli joogay qaar ka mid a raggii ku mashquulsanaa jarista taaladii weyneyd. Tiin dhankooda ayuu ku booday, wuxuuna Burburiyey mashiinadii adeegsanayeen, isagoo dhammaan kooxdiina meesha ka buriyey. Markaa Sam wuxuu qaatay cirbad kale. Markaan wuxuu noqday mid ka khatar badan oo ka naxariis daran sidii hore. Sida xaywaan xanaaqsan iyo Teen ugu soo booday, isagoo si joogta ugu garaacayo. Weerarada isdabajooga awgooda Teen dhulka ayuu ku dhacay, laakiin Teen ma uusan quusan. Wuxuu isku keenay xooggiisii yaraa ee u haray. Mar kale ayuuna istaagay. Kadib wuxuu adeegsaday awooddiisa oo idil, wuxuuna sameeyey weerarkiisa ugu xooga badnaa. Isagoo hawada ku booday ayuu jilbihiisa Sam ku dhuftay. Weerarkaas ayaa ahaa mid aad u xoog badan, Samna ma awoodin inuu Tim hortiisa istaago. Dhanka kale, madaxa kooxda wuxuu hore uga caraysnaa fashilka qorshihiisa. Hadda wuxuu go'aansaday inuu xanaaqiisa ku daadiyo madaxa taalada Ong Bak. Wuxuu isku dayay inuu burburiyo, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay Hamler ayaa taalada hor istaagay si uu u badbaadiyo. Taalada weyneed ayaa dheelitirka weyday, waxayna bilowday inay si xoog leh hoos ugu dhacdo. Hamler markaas dhulka ayuu jiifay isagoo dhaawacyo culus qaba, dhiigna jirkiisa uu ka socdo. Mee ayaa isla markii u carartay. Markii aragtay way oyday. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa, Hamler wuxuu isku dayay inuu Mee dejiyo. Kadib wuxuu Teen ku yidhi: "Walaal, codsigii ugu dambeeyey ayaan kaa rabaa. Aabahaygu u sheeg inkastoo nolosheeda dayaacad badan aan sameeyey, haddana mar walba waan jeclaa." Ugu dambeyn Teen wuxuu madaxa Ong Bak ula soo laabtay tuulada. Markii uu soo gaarayna, dhammaan dadka ayaa isugu imaaday inay soo dhaweeyaan. Dadka indhahooda waxaa ka muuqday ilmo farxadeed, laakiin farxaddaas waxaa dhex taala murugo weyn. Odaygii tuulada wuxuu aad uga murugooday geerida wiilkiisa Hamler, laakiin isla waqtigaas wuxuu sidoo kale dareemayay inuu wiilkiisa ku faanayo. Daawadayaal, filimkeena maanta halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankii nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.